Laba qodob waynu la dagaalamanaayo, waa dhagaxa iyo garawaaga. Labadaa shayba soo markhaati kama nihin inay foolxumo ku hayaan magaalada iyo dhibaato.
Maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa markii ugu horreysay shaaciyey olole lagu dabar jarayo geedka garanwaaga, islamarkaasina kor loogu qaadayo bilicda magaalada Gabiley. Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayirka magaalada Gabiley, oo hadalkani ka sheegay munaasabadda salaada Ciidalfitrida oo maanta uu bulshada kula tukaday garoonka kubadda cagta ee magaalada Gabiley, ayaa sheegay in ololahani yahay mid bilicda magaalada kor loogu qaadayo, islamarkaasina yeelan doona afar weji oo kala duwan, kaasi oo uu sheegay in magaalada Gabiley lagaga nadiifinayo geedka garanwaaga ah oo bulshada dhibaato badan ku haya, iyo sidoo kale dhagaxa iyo khashinka kala duwan ee loogu yimaado goobaha bannaan, sida uu hadalka u dhigay.
Marka qorshayaasha kale ee horumarineed oonu gadaal ka sheegi doono laga yimaado, waxaynu ka mid nahay magaalooyinka Somaliland. Waxaynu ka shaqaynaynaa bilicda iyo qurxinta magaalada. Taana waxaannu idinka baahannahay gacan. Magaalada waxaa kaga dhawaaqanaa, insha Allahu tacaala, inuu gobolkeenna ka bilaabi doonnaa olole la yidhaahdo Nala Qurxi Gebile, olole la yidhaahdo Nala Qurxi Gebile. Muwaadin, nala qurxi Gebile baanu idin leenahay haddaanu nahay golihii deegaanka. Qurxintaa Gebiley, innaga magaaladeennu waa nadiif oo innagoo iskaashadanaynu ka shaqaynay, hase yeeshee quruxda magaalada iyo nadaafadeedaynu rabnaa, bilicdeeda inaynu sii xoojinno. Afar qodob baynu ololaha ku beegsananaa. Laba qodob waynu la dagaalamanaayo, waa dhagaxa iyo garawaaga. Labadaa shayba soo markhaati kama nihin inay foolxumo ku hayaan magaalada iyo dhibaato. Ama ha lagu turaanturoodo, ama hayna mudaan, ama xashiishka haynoo qabtaane, labadaasiba waa laba dhibaato weeyi. Gacmahaynu isugu teganaa, qoys wal iyo qof walba waxaynu rabnaa inuu ka qayb qaato. Sidoo kale waxaynu samaynaynaa dhiraynaynu magaalada dhirayno. Markaynu labadaa ololaha ku qaadno, waynu dhiraynaynaa, laydh baynu ku xidhannaa. Annagu laydhka waddooyinka waannu sii xoojiyaynaa. Dadkana waxaanu rabnaa guryahooga gaarkaa inay iftiimiyaan, oo guluubaad wajahadda ku xidhaa qurux iyo iftiimin iyo ammaan mooyaane culays kala keeni maayo.
Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayirka magaalada Gabiley, ayaa bulshada magaalada Gabiley ku booriyey in ay ololahani ka qayb qaataan, isagoo sheegay in wejiga koowaad ee ololahani lagu nadiifinayo magaalada la bilaabi doono maalinta Sabtida ee toddobaadkani soo socda. Ololahani nadaafadeed ayaa noqon doonaa mid guud ahaan laga fulin doono afarta xaafadood ee ay magaaladu ka kooban tahay, isagoo uu sheegay maayirku in 4 maalmood oo kala duwan ay fulin doonaan dowladda hoose, maamulka gobolka, ka degmada, iyagoo kaashanaya ciidamada booliiska iyo bulshada qaybaheega kala duwan.
Sabtida haddii Ilaahay idhaahdo waa maalinteenna koowaad ee ololaha Nala Qurxi Magaalada. Maalintaa Sabtidaa keliya waxaynu ka shaqaynaynaa inaynu dhagaxa gacanta saarno oo aynu ururinno. Meelaha la geynayana dowladda qorshaynaysa. Wiigga ku xiga Khamiista, Khamiista ku xigta isla dhagaxaynu ku noqonanaa, Khamiista ku xigta garanwaagaynu ka dhiganaa. Qorshaha annagaa runtii idinla wadaagana, agabkeeda meesha la geynayo xagga dambaynu insha Allahu tacaala iskaga sheegi doonnaa. Laakiin waxaannu idinka codsanaynaa inaynu magaaladeenna qurxisanno, oo aynu waddankeenna horumarkiisa ka shaqayno, oo aynu dhulkeenna hoos u eegno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala ciiddaa ciiddeeda Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa magaaladeenna oo waxa weeye Somaliland tilmaan u ah inaynu halkaa ku ciidno.
Waa markii labaad ee magaalada Gabiley laga bilaabo ololo lagu dabar jarayo geedka garanwaaga ah, iyadoo sanadkii horena mar lagu qaaday ololo noocan oo kalea, balse ilaa hadda aanu ka dabargoyn geedkaasi. Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.